النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Degmada Guriceel iyo shacabka reer Guriceel iyo culummada iyo madaarista iyo dadka maanta halkan u soo baxay ayaan horta marka hore u hambalyaynayaa marka hore. Oo marka labaad waxaan maaragtay madaxa xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaantoodna waa salaaman tihiin. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa wixii hadal ahaa iyo wixii wacdi ahaa culummadii iga horraysaa tidhi, ayagaan ku raacsanahay wixii maaragtay intii ay noo sheegeen. Marka hore reer Galmudug baan nahay, ahlu sunnaan nahay, reer Guriceel baan nahay, reer Dhuusamareebeed baan nahay, reer Galmudug oo dhan baan nahay. Waxaan rabaa Ilaahay maanta maalinteeda ha nagu gaarsiiyo caafimaad iyo horukac, annagoo istaagnay oo shaqaysannay oo jeedka samaysannay. Ilaahay bishaan bisheeda hana gaarsiiyo. Kuwa Soomaalida ah oo horukaca noo diidana qoryaha noo wata, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo intii soo hanuuni karta. Kuwa nugu dhex jiroo jillaafada noo dhigahayana Allaha soo hanuuniyaan leennaha iyagana. Midda labaad, dadka halkaan isugu yimid oo halkaa maanta fadhiya oo carruur iyo dumar iyo ikhyaar iyo culummo iyo wax walba leh, inta lugoynaysa, Ilaahayow noo soo hanuuniya, Ilaahayow caqliga u soo celi, haddii kale Ilaahu naga qabaan leennahay. Dadka halkaa fadhiya maanta oo qorrada hoosteeda fadhiya oo xafladdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam halkaa isugu soo baxay oo halkaa fadhiya oo daacadda ah oo nolosha raba oo tacliinta raba oo qabowga raba oo qorraxdaa kaliishaa hoos fadhiya, kuwa dhibahaya Ilaahu noo soo hanuuni baan leennahay. Annagu waxaan ku dadaali doonnaa in aan bishaa bisheeda gaadhsiinno Galmudug meel fiican, haddii Ilaahay naga celiyo kuwana jillaafaynaya. Waxaa kaloo ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay ummadda ha israaciyo, Ilaahay inta khaldana soo hanuuniyo. Aan shaqaysanno, aan shaqaysanno, aan isu ducayno, aan isu dhowaanno, aan isjeclaanno. Markaas ayaan wax fiican helaynaa. Ilaahay ummaddeenna ha noo soo hanuuniyo, midnimadana Ilaahay ha noo quweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.